Gabadhan uur bay leedahay. Intaana masalada u gudbin, waxaan rabaa inaan daaha ka qaado, xijaabkana ka qaado mas'ale ay dumarku dumar badan isla dhex maraan, culimmadana weyddiiyaan, ayaguna isweyddiiyaan. Waxaan ka soo qaadaynaa gabadhan miskiin, aad baan ooga xumahay, saddexdii dalqadood way ka dhammaatay. Laakiin waxaan rabaa halkan in aan ka ogeysiiyo gabdho badan iyo wiilal badan oo galbeedka iyo ku nool, dalqaduhu maba ka dhammaadaanba. Intaasoo jeer ayagoo isfuray unbaad arkaya, haddana ayadoo laleeyahay way isqabaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allaahuma wasalama wbaaraka calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina. Yaquulu allahu jala wacala: fas'aluu ahla aldikri in kuntum laa taclamuun. Alla weyne wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: weydiiya kuwa wax garanhaya haddii aydaan idinku garanaynin. Halkan waxaan oga mahad celinayaa video iga soo gaadhay laba dhallinyaro ah oo isku weydiinaya mas'ale aad iyo aad muhiim u ah, bulshaduna u baahan tahay. Waa mas'alada ah: ninku hadduu xaaskiisa furo, goorma ayuu soo ceshan karaa, goorma ayuusan soo ceshan karin? Ayagoo weliba culummada ka dalbaday inay bulshadooda arrintaa u caddeeyaan. Arrinka anigoo ka jawaabaya ayaan afartaa caleemood waxaan ku tusaalaynayaa afar gabdhood. Gabadha koowaad, gabadhan waa la guursaday, laakiin qadarkii baa dhammaaday, xidhiidh iyo gogol ma dhicin, kadibna gabadhii waa la furay. Gabadhaas wax cidda'a ma leh. Daqiiqaddaa la furay ninkay doontay guursan kartaa. Yaquulu allahu jalla wacala: wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha. Haddii aad gabadhan furtaan idinkoon xidhiidh gogoleed la samaynin, gabadhaas wax cidda'a ma leh. Daqiiqaddaa la furayna ninkay rabtay guursan kartaa. Gabadhaas mar kalaan soo celin doonaayo, halka ha ii fadhiisato. Gabadhan uur bay leedahay. Intaana masalada u gudbin, waxaan rabaa inaan daaha ka qaado, xijaabkana ka qaado mas'ale ay dumarku dumar badan isla dhex maraan, culimmadana weyddiiyaan, ayaguna isweyddiiyaan. Gabadh uur lama furantaa? Maanta laga bilaaba ogow, haa, gabadh uurla way furantaa. Haddaba gabadhan uur bay leedahay. Uurka ama ha noqdo uur bilow ah oo ay 9 bilood wadi doonto, ama uur gebagaba ah oo ay maalin kadib dhali doonto ama saacado kadib, midku doona ha noqdee. Ninkii baa maanta dhintay, markaasay gabadhii berri dhashay ninkay rabtay guursan kartaa. Maye, uurkii iyadoo wallacabuu yuu furay ama ka dhintay, ciddadeedu waa intay ka dhalayso, ciddadeedu waa intay ka dhalayso. Gabadhaana xaggaan u dhigaynaa. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Gabdhaha uurkale ciddadoodu waa inta ay ka dhalayaan. Gabadhan caada ku dhacda, gabadhan waa gabadh caado ay ku dhacdo. Gabadhay caadada ku dhacdo, dumarku waxay dhahaan 3 bilood. Laa, ka yar bay caadadu gabadhu ay kaga go'i kartaa. 2 bilood bay gabadhi caado kaga go'i kartaa, bal hal bil bay saddex jeer ku dhici kartaa. Waxaa kaloo suurtagala inay 2 sano ayna gabadha caadada ku dhicin. Maxaa dhacay? Ilmay nuujinaysaa. Haweenka qaar baa markay ilmahoo ilmo nuujinayaan ay caado ku dhicin. Gabadhii baa la furay, saddex caaday sugaysaa. Waxaa laga yaabaa inay 2 sano sugto oo ilmaha nuujinayso, oo ilmaha markay naas ka jarto kadib inay caadada ku bilaabataa laga yaabaa. Markaasay saddex caada sugaysaa. Gabadhay caadada ku dhacdo, ciddadeedu waa inay saddex caada ka qabaysataa. Gabadhan afraad caadaba kuma dhacdaba, ama way ka go'day oo waa qof weyn, ama weligeedba caado kuma dhacdaba, xanuun baa ka sii qaaday ama qadar ilaahayba, ama wayba yar tahay. Gabadhani ciddadeedu waa 3 bilood. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur. Gabdhaha ayna caadaba ku dhicin, ama duqnimo ama yari ama qadar iyo xanuun, caadadoodu ama ciddadoodu waa 3 bilood. Gabdhihii mar labaad aan dib u soo ceshanno, innagoo ku tusaalaynayna labadaa caleemood.
Gabadh la furay laba mid un wey: imaa in dalqadihii dhammaadeen, imaa inay dalqadihii wax ka hadhsan yihiin. Waxaan ka soo qaadaynaa gabadhan miskiin, aad baan ooga xumahay, saddexdii dalqadood way ka dhammaatay. Laakiin waxaan rabaa halkan in aan ka ogeysiiyo gabdho badan iyo wiilal badan oo galbeedka iyo ku nool, dalqaduhu maba ka dhammaadaanba. Intaasoo jeer ayagoo isfuray unbaad arkaya, haddana ayadoo laleeyahay way isqabaan. Gabadha saddex dalqadood baa lagu qabaaye, ogaada. Saddexdaa dalqadood hadday dhammaadaan, nin yahow kabahaaga qaado, gabadhayna candhuuftaada dib u laq. Aan u soo noqo gabadhii. Gabadhan mar baa la furay, rajactu baa la yidhi. Mar labaad baa la furay, rajactu baa la yidhi. Mar saddexaad baa la furay, rajactu kala ma leh. Ma isguursan karaan mar labaad? Haa. Goorma? Waa markay gabadhu khayaarkeeda u guursato. Maxlal ma aha, ii xalaalee ma aha, khayaarkeeday u guursatay. Way guri galeenoo shahwadiisii iyo shahwadeedii baa isku dhacay, khayaarkooday ku kala tageen, way ciddo tirsatay. Xaaladdaas ayada ah labadoodii hore way isku soo noqon karaan. Gabadhaa marka xaggaan u dhigayna, gabadhan baa ii soo hadhay. Gabadhani ama hal dalqad baa lagu furay oo laba u hadhay, ama labaa lagu furay oo hal baa u hadhay. Midkay doontaa noqotee, ciddadii intii lagu jiray kama faa'iidaysanin. Tii hore ciddaba ma lahayn baan idhi. Intii ciddada lagu jiray kama faa'iidaysanin. Ciddadii aan dib idiin xusuusiyo. Hadday caado ku dhacaysay gabadhan 3 bilood, saddex caado wey. Haddayna caado kuba dhicinna waa 3 bilood weeye. Hadday uur lahaydna waa intay uurka lahayd. Kamuuse faa'iidaysanin. Kadibna way dhashay hadday uur lahayd, ama saddexdii bilood baa dhammaatay haddayna caado ku dhicin, ama hadday caado ku dhacdo saddexdii dhiig bay ka qabaysatay. Jaaniska ninka waa dhaafay. Mar dambuu soo rucleeyey. Jaanis ma leeyahay? Haa, jaaniskan uu leeyahay, laakiin waa inay gabadhu oggolaato. Mar kale way isguursan karaan, laakiin wayna ayadu raalli ka tahay. Kuma raba hadday dhahdo, maca asalaama, raalli baan ka ahay hadday ku dhahdo, waa inaad aabbaheed ka doonato shukaansi hor leh, doonasho hor leh, meher hor leh. Halkaasaad ka baxaysaa. Waad isguursateen, inta idiin harsanayd baa isku qabaysaan. Meeqaa harsanayd? Ama hal dalqad baa harsanayd, halkaa dalqad baa isku qabaysaan. Ama laba dalqadood baa harsanayd, labadaa dalqadood ayaad isku qabaysaan. Gabadhii ugu horraysay ma xusuusataan ee ayada aan lalaba aqalgelinba? Ayadu jaanis ma leedahay? Haa, jaaniskay leedahay. Mar labaad buu asna raadsan karaa, waalidkeed ka doonan karaa. Marka hore haaf buu meherka siiyey, haddana meher kale ayuu iyo doonasho hor leh ayuu waalidkeed ka doonan karaa. Mas'alada marka la soo aruuriyo, gabadhii saddexdeedu ay dhammaatayna jaanis ma leh. Gabadha hal dalqa lagu furay ee laba u hadhsan tahayna, ama laba lagu furay oo hal u hadhsan tahayna, intayna ciddada ka bixin rajactu buu dhihi karaa. Haye, hadday ciddada ka baxdana mar labaad bay isguursan karaan, waa haddayse iyadu raalli ka tahay. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Intaa wixii ka badan culummada kalea sii weydiin doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.